Waata daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Xilli ciyaareedkan waxa waaye maroodigooda geedka saroo saaran yahay, in la soo dejiyaana way adkaa doontaa, laakiin iyagaa iska soo dejin kara. Maroodiga mar hadduu geedka koro oo fuulaa, waxa waaye wiishle lagu soo dejin karaa mooye. Arsenal waxa waaye cirkaasee mare. Qodobka marka waxaan rabaa inaan kaga hadlo Arsenal xilli ciyaareedkan baahida ay qabtaa iyo faa'iidooyinka ay heshay, iyo in hadda kooxaha ku soo xiga ee waaweyn, kama hadlayno Sunderland iyo Bournemouth iyo horyaalka kulama dagaalamayaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Horyaalkan Man City iyo Liverpool ay kula dagaalamayaan. Arsenal marka faa'iidada yeeshaa waxay tahay, markii horena aysan heli jirin, markii kooxaha tartamayaasha ah laga badiya ama bareeji ay galaan, Arsenal iyadana waa laga badin jiray ama bareeji geli jirtay. Taa laakiin hadda way ka gudubtay. Arsenal waxaa hadda laga fikiraya waxay tahay oo keliya, war Arsenal gool ma laga dhaliyey? War nimankaa shot on target lagu samayn la'yahay, waxooda way sii socdaan, maalin kastaaba record ay samaynayaan. 100 kulan ayaa hadda u go'day Arsenal oo aanan saddex gool laga dhalin. Waa 100 game waay, 600 iyo intaasoo maalmood waay. Arsenal kooxdii ugu dambeysay saddex gool ka dhalisaa waxa waaye League Two miya League One ka ciyaaraysaa, heerka saddexaad ee dalka Ingiriiska. 12, 13 ciyaartoy kala duwan ayaa goolal u dhalinaya, maalin kastana lagu baxsanaa. Jaanisadii sanadkii hore soo mari jiray ee khasaare jireen waxa waaye hal bacaad lagu lisa noqdeen. Sanadkii hore kooxihii dhibi jiray Arsenal ee dhibcaha ka reebin jiray, sanadkan dhammaan Arsenal way wada garaacday. Tusaale ahaan Newcastle 2024-tii Arsenal way tuntay oo 1-0 ku tuntay, laakiin sanadkan Arsenal 2 gool iyo gool ay kaga badisay Newcastle. West Ham sanadkii hore 1-0 ayaa Arsenal ay kaga awood darnaatay oo Arsenal ayaa laga badiyey, oo waxyaabihii horyaalka ay ku lumiyeen waay. Sanadkanna 2-0 ay ugu badiyeen. Fulham iyo Arsenal sanadkii hore 1-1 ay galeen 2024, sanadkanna hal koox xaba intay ka qaalqaalsadeen ay 1-0 ay kaga badiyeen. Crystal Palace Arsenal sanadkii hore Abril 2025 2-2 ay galeen horyaalkii gabagabadii ahayd, laakiin hadda 1-0 ay kaga badiyeen intay ciyaartoygii weynaa ay ka soo qaateen Eze. Marka waryaanka garabka ugu ciyaaray Arsenal Gabriel Martinelli wuxuu leeyahay kalsooni buuxda ayaan ku qabnaa xilli ciyaareedkan kooxdeena, isagoo sheegay inay diyaar u yihiin inay u tartamaan dhammaan koobabka waaweyn ee xilli ciyaareedkan. Arsenal baasha canjeerada sida loo u kala koreysa loo kala qaadaahe, waxaad samaysaan horyaalkana hadda idii cadcad oo la idiin waabsan yahay oo kooxihii ila tartamayana ay jilcan yihiin, kani ku dhega, kan ku dhega. Xilli ciyaareedka markaa qaadaan adinkoo champion Premier League ah 24 sano miya kadib, haddana sanadka soo socotaa Champions League waxa waaye wuxuu u baahan yahay experience, haddana ku daya, laakiin waana qaadi kartaano. Hadda gool in laydinka dhaliya ayaa adagba. Horyaalkan saddexdii kulan ee Champions League Arsenal way iska baashaalowsaaba. Martinelli marka wuxuu tilmaamay tayada kooxda iyo taageero weyn ay ka helaan jamaahiirta Arsenal inay u fududaynayso inay maalin kastaba ay guulaysaan. Runtii waxaan aaminsanahay inaan gaari doonno waxyaabo waaweyn xilli ciyaareedkan. Waxaan leeyahay koox cajiiba ay ku jiraan ciyaartoy aad u fiican, sidaa darteed waxaan u kalsoonnahay nafteenna. Wuxuu intaa ku daray in Arsenal had iyo jeer ay ku hamiso guul. Waxaan u ciyaarnaa Arsenal, waxaan rabnaa inaan ku guulaysano koobab walbaba, Premier League, FA Cup, Carling Cup iyo Champions League. Wax aan cafinayna haba yaraatee ma jirto, ayuu leeyahay. Martinelli ayaa ku nuucsaday dadaalka shakhsiyadeed uu geliyey kooxda. Wuxuu yidhi waxaan isku dayaa wax kasta oo aan karo sidaan had iyo jeer aan sameeyo. Xilli ciyaareedkan aad ayuu noogu wen yahay, waxaan rabnaa inaan qaadno koobab. Koobka adduunka ayaa soo dhow, qof walba wuxuu rabaa inuu ismuujiyo waxqabadkiisa. Kooxduna waa cajiib, taageerayaashuna waa mucjiso. Waxaan siin doonaa wax kasta oo ku aadan inay ku farxi doonaan, wax kasta ay ku farxi doonaan taageerayaasheena inaan siinaan diyaar u nahay, ayuu leeyahay. Sidoo kale kabtankii hore ee Man United Wayne Rooney ayaa sheegay in Arsenal aysan ceerin doonto macalimiinka Arteta haddii xilli ciyaareedkan ku guuleysan waayo hanashada horyaalka Premier League. Taas anaa kula qababa. War Arsenal sida sanadkan loo hubeeyey, sida u adag tahay, haddii Arteta uu koob Premier League uu qaadi waaya, hal raacdeeya ma ahane, weliba in London dhexdeeda lagu tumo waayo. 9 kulan oo la ciyaaray Gunners 4 dhibcood ayay ku haysaa hoggaanka, weliba kooxoy kaga haysaa kooxa oo tartamayaala ma aha. Eze goolkii toddobaadkan uu dhaliyey ayaa Arsenal ay fafaali weyn sii gelinaya. Arsenal waxay dhowrkii xilli ciyaareed ila soo dhaafay si dhow ugu dhowaayeen hanashada horyaalka. Wayne Rooney wuxuu rumaysan yahay in kooxda hadda ay leedahay ciyaartoy awood u leh inay guulo ku gaaraan siyaabo kala duwan. Isagoo la hadlay barnaamijka BBC, Rooney wuxuu yidhi Arteta wuxuu haystaa waxa hadda ay si dhaba loogu filan karo inay horyaalka ay qaadaan. Waxaan aaminsanahay inay awoodaan.
Kooxdu waxay ku filan tahay tayada, waxay u qaateen khibrad dhowra sanadihii lasoo dhaafay oo ay boosaska hore ay geli jireen, laakiin haatan wax walbaba waxa waaye Arsenal ayaa kaga fiican kooxaha kale asaageeda ah. Marka waa inay si taxadar leh u muujiyaan ee weliba qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigaan. Taana waxa waaye shaki la'aan waaba taas, ma shaki la gelin karaa tayada ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Arsenal? Shaki lama gelin karo. Marka waxa waaye taa waxa waaye waxa ugu weyn waaye. Marka Arsenal haddii weliba afar qodob aan ka dhigaa, afarta qodob Arsenal haddii ay iska ilaaliso horyaal way qaadeen. Arsenal haddii afarta qodob ay samaysana horyaal waxa waaye ma qaadi doonto oo waxyaabihii hore ugu naqiinay. Afarta qodob ee Arsenal loo baahan yahay inay samayso waxaa ka mid ah horta in kulamada ay dheelaysaa oo kooxaha average-ka iyo kooxaha relegationka iyo kooxaha waaweynba ay si isku si macnaha si isku si ah ay ula ciyaarto, oo kooxdana yar iyo kooxdana weyn aysan yasba u ciyaarin, oo kulan walbaabi u aragto inuu final u yahay. Kaas qodob waaye. Labo, in sidii sanadkii hore ama saddexdii sano ee lasoo dhaafay boosaska labaad ay gelayeen aan ka baranay in marka la gaaro bisha Febraayo iyo Maarso iyo Abriil iyo May dhibcihii ay lumin jireen Arsenal iska dhaafaan, Arsenal ay iska dhaafaan oo aysan isdhigan. Qodobka saddexaad wuxuu yahay in Mikel Arteta focuska uu saaro sida hadda uu saaraba in kulamada kooxaha uu la dheelayo qaarkood maadaama ay adkaan doonaan, horyaalkana uu sii adkaan doono, kulamadan ay badan yihiin, ciyaartooy fara badan uu haysto, in waxa waaye siduu hadda u baxsanayo u baxsadaa. Sanadkii hore Arsenal way ku dhibnaayeen, 1-0 haddii laga dhaliyaa Arsenal ma soo laaban jirin, laakiin hadda Arsenal waxay samaynayaanba horta maxaad gool dhalisaaba inaad daafacyada aad gudubtaa oo David Raya aad u gudubtaa ayaaba waqti kugu qaadanaysa. Tan afraad waxay tahay in mentalityga ama maskaxda kooxda ku xiran in ay isu arkaan inay yihiin koox waxa waaye sanadkan baahi weyn qabtaa, aysan isu arkin kooxda ugu fiican horyaalka. Waayo markaad adiga isu aragtaa qab aad isgeliso kooxda ugu fiicanaad tahay, cid kusoo gaari kartaa ma jirto. Waxa waaye kooxihii kale mid waaye, Liverpool mid waaye, Chelsea mid waaye, Man United iska badaa, Man City iska badaa, oo qab uu ku galaa waxa waaye taa waxa waaye kooxihii kale dhiiranaanay siin kartaa. Marka taa inuu iska dhaafaa. Afartaas qodob haddii marka afar qodob uu ku dhaqmo oo dib u soo celiyo, waxa waaye Arsenal horyaal ma arki doonto, oo ah inuu beebeen dhibco ku lumiyaa oo kooxaha qaarkood. Hadda waa idiin sheegay, waxay idin yidhi kooxihii sanadkii hore Arsenal ee ku dhibnayd ayaa hadda si fudud dhibco ay kaga qaadanayaan. Intani uu sii joogteeyo oo kooxihii sanadkii hore dhibi jiray ee horyaalka uu ku weyn jiray, West Ham iyo waxaan ogaa jirnaa Southampton iyo Fulhamton iyo Aston Villa, tijaabo kale waaye. Kooxihii horyaalka Arsenal ay ku weysay ka mid ahayd in dhegta uu dhiigga u jaraa. Hadda waxa waaye istilaabuu saaroyaaba, yaa waaye yaa noo dhibnay dhuhayaanba Arsenal. Taa waxa waaye koox waaye. Qodob kale waxay tahay in uu ku weyn karaa in dhaawacyada aysan Arsenal way ka gaashoontay, iyadoo weliba Saliba iyo Odegaard iyo Saka iyo kulamo ay maqan yihiin. Arsenal waxay dhahoyaanba war kulli ha maqnaadaan haddii rabaan, ciyaartooy haysanaa. Ciyaartooydaasna waxa waaye ciyaartooy fit ah waa. Marka siixyada ay sameeyeen Arsenal xilli ciyaareedkan aad u anfacay kooxdana, wuxuu ku soo daray squad fiican iyo tamar cusub ay ku soo dareen. Marka Arsenal dhaawac aniga ugu cabsamaayo. Okay, marka January iyo Febraayo la gaaro ama Mars xitaa, in Arsenal sidii Liverpool oo kale ay sameeyaano. Liverpool waxaan ogeyn bishii January marka la gaaray xoogaa dabacsanaan habacsanaan ayaa ku imaatay oo dhibco ay noolmiyaan, kulamo qaarkood bareejooyin ay galaan, la dilo ayay gaartay. Okay, taas markay imaanayso Arsenal ama laga badinayo way imaanaysaa, koox naaqus way ku dhacaysaa. Waayo season Agostan ku bilaabanaa, Meya waxaan ku gaarsiinaa anigoo 100% dunida kama dhicin. Maalin uun way imaan doontaa, usbuucyaa imaan doona, bilooyina imaan doona, Arsenal dhibco ay lumi doonto. Laakiin markaas waa inay noqotaa Arsenaloo dhowr iyo toban dhibcood horyaalka ku haysa oo xitaa aysan tabi karin haddii xataa laba kulan iyo saddex kulan la tumaa, dhowr iyo 18 iyo 15 iyo iyagoo ku hogaaminaya, haddii labadoo kulan la dilaa, it's not big issue, big issue ma aha. Sida kale, qodob kale waxay tahay haddii Arteta uu kooxdiisa hami uu ka galo, war sanadkan horyaalka waa idii cadcadhee, koobabka kale ka warrama haddii aan kusii darsanay Champions League, dhibaato ma laha, waad ku darsan kartaanoo waxa waye Liverpool 2020-kii miya 19-kii horyaalkii iyo Champions League ayay hal mar wada dafeen, Carling Cup miya FA Cup xitaa inay kusii dareen, I don't know, ma xasuusto. Marka Arteta maadaama muddo koob ugu dambeysay weyn, horta kan ha qaado, dhiga weynahan xagga ha iska dhigo. Champions League bandhigooda ha sii wadaano, ta tartiibkooda sanadka hore semifinal ay gaareen ha sii socdaano, tartiib ha sii xaluushaano, bal meesha ay gaari doonaan arkaan. Laakiin main targetkooda ha u noqdo horyaalkan Premier League oo hadda Kooxihii dhan ay u waabsan yihiin, ay leeyihiin Arsenal favorite, Arsenal naga fiican, Arsenal cid gaartaa ma jirto, Arsenal waxa waaye top waay, Arsenal aad u fiican. Taana waxa waaye kooxda mentality fiican ay siisay, aad iyo aad ay u fiican yihiin Arsenal. Marka aniga Premier League halkaasaa u dhiga Arsenalba ma haystaba. Arsenal koox ka fiican oo maanta Premier League aa siin lahaa ma jirinba, koox ka mudan oo maanta Premier League qaadi lahayd ma jirto, baahida ay qabaan iyo mentalitygooda sida u fiican yahay. Marka Arsenal afartaas qodob haddii ay sameeyaan, waxa waaye iyagaa qaadi doona horyaalka. Haddii afartan qodob aysan sameynina, Arsenal way ku dhiiqoon doonaan. Marka qodobadaas waxay ahaayeen qodobadii muhiimku u ahaa Arsenal. Xaaladdii ay ku jirto, Liverpool xaalad ka duwan ay ku jirtaa. Falanqayaasha way yaaban yihiin: Arne Slot maxaa ku dhacay? Van Dijk maxaa ku dhacay? Maanta oo Talaadaha warbixinada laga sheegaya Liverpool war fiican ma ahayn, oo hadda jariidada Sun iyo The Mirror oo kale, xitaa Liverpool Echo, waxay qorayaan in markii guuldaradii Sabdidii miya ka soo gaartay Brentford, kooxda kubadda cagta ee Liverpool afar guuldarro oo consecutive markii macalinka wuxuu yidhi hal maalin xooga macnaha half day soo nasta, half day kale aan tababar samayno. Gelinkii hore ee tababar ay samayn jireen gelinkii dambe ka dhigeen. Gelinkii dambe marka xoogaa yari waa la iscanaantay macalinkii iyo ciyaartoydii. Slot waxa waa midka midka kale eedda dusha la isugu tuuray. Hal arrinaa jirta sideedaba Liverpool, waxa waaye halka caqabad ee ugu weyn oo dad badan oo khubara ay arkaan oo anigana aan ku raacsana waxay tahay kooxda Liverpool, kooxdii Liverpool ee seasonkii hore wada guulaysatay. Fiiri, koox wada guulaysatay ee season inaba aan caadi ahayn wada qaatay, in 11kii ciyaartooy ama lix ama xitaa iska dhe 15kii ciyaartooy ee ugu muhiimsanaa in shan ka mida squadkeeda ay ka baxaan, caqabadii ugu weyneed ee Liverpool seasonkan qabsatay ahayd. Okay, Arne Slot caqabadaas muusan kasii fikirin. Fiiri, koox seasonkii hore wada socotay, wada guulaysatay, ciyaartooy waaweyn inay ka wada tagaan oo haddana dhiig cusub la wada keenaa, xaqiiqadii way adag tahay inay isla qabsadaan. Ilaa iyo ma ciyaartooyda ugu waaweyn adduunka a keentid, Núñez, muxuu ahaa ninkii ahaa Diaz, waxaa ku dartaa Quansah oo daafaca xasilin jiray mararka qaarkood, Harvey Elliott ku dar, waxaa ku dartaa Arnold oo ninkii ugu muhiimsanaa. Macalinka marka ma ahayn in maamulka uu ka ogolaado in ciyaartooydii waaweyneed ee Liverpool ee horyaalka la qaaday 8 bilood ka hor ama dhowr bilood ka hor inay si fudud kooxda ay kaga tagaan, waayo lama sheegin adduunkaba koox wada guulaysatay ee horyaal qaaday hal mar shan ciyaartooy ka tagays in wax lagu soo dara mooye. Aqligaasi ma ahayn caqli Slot oo horyaalka uu ku maamuli karay ma ahayn. Okay, waxaa lagu yidhi shaxdii waxaa ku socotaa Klopp way kuu martay, Arsenal ay ka jiiftay a sanadkaa maa socotid. Arsenal way ishubaysee. Arsenal oo last three season squad fiican haysatay, dhaawacyo gelayeen, ayaa waxay soo qaateen ciyaartooy marka la fiiriyo muhiim u ah. Waxaa lagu soo daray Arsenal hal iyo laba le ka baxa mooye, waxaa lagu soo daraa ka badan. Okay, adoo guulaysatay, horyaalkii qaaday, in squadkaaga shan ciyaartooy ay ka baxaan caqabadii ugu weyn ahayd. Marka kabtanka kooxda kubadda cagta Liverpool oo kale, Van Dijk, markii tababarka la imaaday, waxyaabihii macalinka isu sheegeen waxay ahayd: horta annaga aan qaladaadkeenna nafsiyan aan qaadano. Teeda kale, afar guuldaro inay nagu dhacdaa maxaa sababay? Waxyaabahay sababay aan eedda annaga isa saarno, laakiin waa guuldaraysanay, waa ka soo kabsan doonaaye. Waxyaabahaas waxa waaye filim Hindi waaye. Aan annaga mas'uuliyadda horta isa saarno, qaladka inaan annaga leenahay. Waayo wuxuu leeyahay Chelsea iyo Manchester iyo Crystal Palace iyo muxuu ahaa Galatasaray ku dar Champions League iyo Brentford, iyo wuxuu leeyahay qaladaad iyo erar annaga naga imaaday ayay golosha noogu dhasheen. Marka wuxuu leeyahay waa inaan responsibilityga aan qaadana, waana fadiixad weyn. Kabtanka marka wuxuu kooxda ugu baaqay inay muujiso midnimo iyo mas'uuliyad wadajira. Sidoo kale guuldaradii xanuunka badneed ee kooxda soo gaartay afartii kulan ee ugu dambeysay, iyadoo sagaal kulan oo la dheelay seasonkii hore dhan, nimankan afar kulana laga badiyey, 38 kulana afar kulan laga badiyey, haddana sagaal kulana afar ka mida la garaacay. Already waxay ku tusinaysaa marka in Liverpool ay xaaladii ugu xumayd ay ku jirto. Van Dijk marka wuxuu leeyahay waa in aan si adag u qaadanaa oo aan mas'uuliyadda annaga dusha aan saaranaa. Waxaan ka wada hadalnay arrintan, waan ogahay inaan bixin doono xaaladan, laakiin xaaladda keliya kuma filnaan doono, hadal keliya kuma filnaan doono leeyahay. Tababar la'aan ma hayso, shaqo la'aanna ma jirto, qof kastaa wuxuu doonayaa horumar, laakiin hadda waa waqti adag. Wuxuu yidhi waxaan u baahannahay taageerada dadkii nagu farxay xilli ciyaareedkii hore, waa inay hadda ayna garab istaagaan. U calaacala xaqiiqdii wuxuu leeyahay dadkii sanadkii hore annaga noo sacabtumayay markii aan guulaysanayn, we need hadda u baahanna uu leeyahay, hadda xaalad adag ku jirnaa. Falanqayaasha xataa way isku raacino. Wuxuu leeyahay Liverpool waxay ahayd in ay su'aalo isweydiiyaan saddexdii kulan ee hore lagu soo badiyey kulankii Brentford ka hor, inay su'aalo isweydiiyaan, laakiin hadda koox walbaaba Liverpool way ku dhiiranaya in iyagu su'aalo weydiiyaan lagu dhiiranaaba.
Ninkan hadda Gary Neville oo kale oo khabiira, weligiis aliis Arsenal wuu necbaa, taageero Manchester ahaa, laakiin toddobaadkan waa u qoray, wuxuu leeyahay taageerayaasha Arsenal ha iga raalli ahaadaan. Arsenal marka waxaan rabnaa in qof walbaaba oo idin neceb adinka isjeclaysiisaan. Gary Neville hadda wuxuu leeyahay Arsenal waxaan ugu dhego ma haystaba, best team iyaga ah, horyaalkan iyaga ugu cadcad. Wuxuu yidhi waayo Liverpool lama tartarsiin karo, Chelsea iska badaa mid waaye, Manchester sidoo kale, Man Cityna iyada xaaladeeda allow sahla. Marka wuxuu yidhi xilli hore ee ciyaaraha waxaan dareemay in daafacyada Arsenal ay yihiin kuwii ugu adag ee horyaalka dalka Ingiriiska gool laga dhaliyaa, xitaa qaarada Yurub ayaan dhihi karaa ayuu leeyahay, halka kuwa Liverpool ay yihiin kuwa ugu liitaa ee lagu soo dheerin karo. Wuxuu leeyahay hadda isma barbardhigi karo Konate iyo Van Dijk, Saliba iyo muxuu ahaa Gabriel. Xitaa wuxuu yidhi Saliba iyo Gabriel markaan dhigo Hincapié iyo Mosquera, xitaa haddii lasoo safaa way adkaa doontaa, waayo sideedaba falsafadda kooxda ciyaartaa ayaa ciyaaryahanka wanaajiya. Ciyaaryahan wanaagsan haddaad aragtaa, falsafadda ay kooxda dheeshaa ayaa aad u fiican. Wuxuu yidhi Van Dijk iyo Konate xilli ciyaareedkan baaba waaye, ninkan Kerkez la yidhaahdana ninka ugu liita kooxda ayaaba lagu tilmaami karaa. Marka kulli waan arki doonaa isagana sida xaaladdu ay noqoto. Marka si guud marka aan qiimeyno, waxaa dhihi karaa xaaladda kooxda ay ku jiraan ayaa kala duwan, oo la dhihi karaa xaalado waxa waaye labada dhinacba u dhexaysaa waay. Marka kulli waan awaan doonaa isagana xaaladda iyo sida ay noqon doonto. Sidoo kale tababaraha ninka lagu magacaabo Pep Guardiola laftigiisa toddobaadkan xaaladda xun oo dhex galay. Pep Guardiola wuxuu leeyahay horta ninkan Pep Guardiola waxaa yidhi mogtahay waayeel waayeel meesha wax ka arkaa meel dheer waaye. Pep Guardiola kulankii Champions League Villarreal miya ee laba gool ay kaga badiyeen ayuu hadlay. Wuxuu yidhi waxaana soo mari doona oo nagu soo socdoo leeyahay oona imaan doona. Macallimiintu waxbay cabiraan mogtahay. Wuxuu yidhi kulamo Haaland la istaajin doono, annagana aan dhibaatoon doono. Anigana hadda ka horaan sheegaba, waxaan yidhi ilaa intee sii soconee istriigan Haaland maalin kasta lagu fakanayo? Koox waxaa la rabaa in ciyaartoy kala duwan goolo u dhaliyaan, in daafacaada mar lagu fakan karo, mar duwahaaga lagu fakan karo, mar khadkaaga dhex lagu fakan karo, mar garbahaaga lagu fakan karo, mar weeryahankaaga uu bandhig cajiiba uu samayn karo, sida Arsenal oo kale ay samaynayso. 13 ciyaartoy, 12 ciyaartoy oo kala duwan in golal ay ku dhalin karaan, ee kooxda aanu lahaan karin hal hogaamiye. Kooxda markii hal ciyaaryahan waxa laga sugaa oo uu yahay ninka maalin kastaaba laba haddii la dhaliya halka asaa leh, haddii saddex la dhaliya laba asaa leh, haddii afar la dhaliya saddex uu leeyahay. Okay, ilaa intee sii soconee? Marka adigana waxa waaye dhabanada qabsanaya maalin kastaaba. Aston Villa inkastoo garoonkooda marka la aado aad loogu dhiban yahay Villa Park, oo xitaa Arsenal ay ku dhibnaayeen iyo Man City. Man City last four season maysan ku badin garoonkan, waa hore ugu dambeysay. Marka Pep Guardiola wuxuu leeyahay xaqiiqdii waxaan u baahannahay in ciyaartooydeenna ay u shaqeeyaan si lamida Haaland, waayo ciyaartooydii garbaha Doku iyo Savinho iyo miya Bernardo Silva iyo muxuu ahaa wax ma dhalinayaan, wax ma caawinayaan. Haaland le si dadaal oo wuxuu sameynaa 100% daafacadeedii waxa waaye mararka qaarkood galab bakaaraha waaye. Marka tii uu Guardiola uu ka cabsanayay way soo baxday. Natiijadana wuxuu yidhi xaqiiqdii waxa waaye booska shanaadiina dhigtay, waana ka fikiri doonaa. Wuxuu yidhi Arsenal sanadihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo aad u adag, waxaan diiradda saaraynaa sidaan u hagaajin doono koox ahaan aad ugu dhowaan karno. Khibrad ahaan xilli ciyaareedkan waa mid dheer, waxaa jira kooxo badan oo halkaasi yaalla. Bournemouth si fiican ay ugu ciyaaraan, sidoo kalena waa kuwo annagana waxaan isku dayi doonaa inaan u ciyaarno ciyaartooydeenna. Wuxuu yidhi Arsenal sida ugu ciyaartaa lama gaaro, sidoo kale Bournemouth sida ugu ciyaaraan annaga ma gaarno, way naga level sareeyaan. Waxaan maraynaa xilli Pep Guardiola uu qaranayo in Bournemouth ay ka ciyaartoy ka ciyaar fiican tahay. Inkastoo ay guuldarro ka soo gaartay kooxda Villa Park, waxay aaminsan tahay in xilli ciyaareedkan isku bedeli karo marka waqtigu isbedelo, halka inta ugu badan kala bar xilli ciyaareedkan ay harsan yahay. Guardiola wuxuu rumaysan yahay in ay joogteynta iyo horumarinta ciyaartooyda ay muhiim ay tahay tartanka horyaalka. Wuxuu leeyahay waxa waaye tani galbaye, waxa waaye boosaskeena annaga ma u dagaalami karnaa? Wuxuu yidhi tartan horyaal hadda lagama hadli karee, horyaalkan wuu tagiye, waxaan ka hadli karnaa waxay tahay top four ma ku dhamaysan karnaa? Top four ma ku dhamaysan karnaa? Waxa waaye ma noqon karnaa koox joogteynteeda sii noqon kartaa? Waa tahay. Dhanka kalena daawadayaal, qodobadii ugu dambeeyay aan rabaa inaan gudo galo. Bal laftigeeda waxa waaye transferkii iyo waxyaabaha laga qoraya, bal arrintaas ayaan rabaa inaan gudo galo iyo sidoo kale qodobadii kale ugu dambeeyeyba. Kulley waxaa laga yaabaa in intaa barnaamijka ku jirna iyo intaa daawanaysaba lagu dhawaaqo ninkii ahaa Luciano Spalletti, macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Juventus. Wax kasta waxaa la proposalka, interviewgu waa u maray, waxaa dhiman oo keliya in lagu dhawaaqo bisa dhimanba oo macalinkan uu noqda macalinka cusub ee kooxda Juve. Spalletti macalinkii qaranka Talyaaniga waa Euroga miya u qaaday, sidoo kalena muxuu ahaa Napoli wuxuu u qaaday horyaalkii dalka Talyaaniga ayuu u qaaday. Marka waatii uu iska baxayba markii dambaba. Marka kulley waan ogaan doonaa isagana xaqiiqda macallin experience waa Juve. Macallin yar iyo hadda ma anfici kara Thiago Motta iyo Ballardini iyo macallinkii hore muxuu ahaa Fiorentino ma anfici karaan. Juve macallin weyn u baahan tahay, ilmo yar yar waxa waaye uma baahna Juve. Akhbaaraadkii kala duwanaa ayaan rabaa inaan guda galo. Kooxda Celtic oo kale waxay caddeeyeen in macallinkooda Brendan Rodgers terminate lagu sameeyey qandaraaskiisa oo la kala tegay. Juve oo kale waxay rabaa Malo Gusto oo kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaaryahankan garabka midig ka ciyaara. La Gazzetta waxay leedahay kooxda Turin waxay ku rabaan lacag dhan 72 milyan, laakiin u malay maayo in kooxda kubadda cagta Chelsea ay fasixin doonaan. Kooxda Man United ma u ogolaan doonto Sesko iyo sidoo kale Kobbie Mainoo in January ay baxaan. Kooxda in wax lagu soo dara mooye wax naaqusa ma jiraan. Old Trafford waxa waaye hadda shumaciisa shidan, maadaama African Cup of Nation Cameroon ay bixi doonaan dhowr ciyaartoy, Diallo iyo muxuu ahaa ninkan Besey Mbuena, waxa waa labadaas ciyaartoy inay sii joogaan waaye. Tottenham Hotspur, Atletico de Madrid waxay ku dagaalamayaan Mason Greenwood ka uu xilli ciyaareed wacan qaadanaya. Team Talker waxay warinaysaa Atletico Barcelona ayaa macquula iyo xitaa West Ham inay mar kale fiiriyo ay qaataan ciyaaryahankan kooxda Olympique Marseille u dheela. Man United iyo Real Madrid iyo xitaa Newcastle waxay ku dagaalamayaan Elliot Anderson. Ciyaaryahankan Elliot Anderson waxa waaye wariyaha Florian Portugal wuxuu qorayaa 100 ilaa 120 milyan qiimihiisa, valuegiisa waa ciyaartoy qadka dhexe waaye, laakiin kooxahan yar yar waxaa moodaa marar qaarkood markaad u magan gashaa lacag weynay rabaan in ay mar kale fiiriyo ay kugu xujeeyaan. Akhbaaraadka kale waxaa ka mid ah haddii aan qiimeeyo legendka kooxda kubadda cagta ee Paris, ninka lagu magacaabo Marquinhos, waxaa la werinayaa in ugu dambeyn dalkiisa hooyo dib ugu laaban doono Brazil, maadaama Ibrizai maala ciyaaryahan muxuu ah Zabanye oo Bournemouth ka imaaday iyo William Bajo ay aad iskula qabsadeen. Marka kooxdu xaflada u samayn doontaa waxaa la leeyahay waxa waye kooxdu waxa u qaban kartay waa u soo qabatay. Man City-na iyo Tottenham Hotspur waxay ku dagaalamayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ezri Konsa, ka uu u ciyaara kooxda Unai Emery iyo Aston Villa, inkastoo heshiiskiisa 2028 uu dhacayo, haddana aad ayay u adkaan doontaa. Sidoo kale Liverpool oo kale ciyaaryahan waxay rabaan Semenyo iyo Gordon in Maxamed Salah booskiisa uu ku buuxiyaan, maadaama Salah uu koobka qaramada qaaradda Afrika uu aadi doono bishii December. AC Milan oo kale waxay wada hadlaysaa potential macquul ahaan in kooxda LAFC ee dalka Mareykanka ay ka soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Son, maadaama horyaalka Mareykanka uu xirmayo bisha December. Waxaa la warinayaa in ciyaaryahankan uu rabo 30 sano jirka ah meel uu ciyaaraha kasii wato si uu koobka adduunka South Korea ugu sii diyaar garooba. Marka taasi u dhacda waa in ciyaaryahanka marka la fiiriyo oo Yurub u imaadaa. Yurub inay imaadana AC Milan ayaa hadda lagu qalqaalinayaa in uu aado. Marka kulli waan arki doonaa isagana ciyaaryahankan iyo meesha xaaladiisa ay ku dambeyn doonaanba. Sidoo kale akhbaaraadka kale waxaa ka mid ah kooxaha lagu magacaabo Charlotte iyo New York FC labaduba 1.7 milyan ayay ku rabaan ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid David Alaba. Alaba ayaa 22.5 milyan sanadkii qaata, waxaana leeyahay ciyaaryahankan maamulka Real Madrid diyaar u yihiin inay ciyaaryahankan ay fasaxaan. Milkiilaha kooxda Man United ninka lagu magacaabo Sir Jim Ratcliffe waxaa leeyahay personal ahaanba isagaa diiday in ciyaaryahan Lewandowski kooxda uu kusoo biiraa, maadaama heshiis xura uu noqon doono sanadka soo socota. West Ham oo kale waxay rabaan 17 jirka lagu magacaabo Doro Fernandes, ka uu hibo kooxda kubadda cagta ee Barcelona u soo baxay oo aad u fiican. Arsenal oo kale da'yar waxay rabaan Vasco da Gama u ciyaaray ee Ryan lagu magacaabo, ka uu heshiiskiisa u dhacayo 2028. Marka ilmaha yaryarna waxa waaye aad iyo aad ayay u fiican yihiin talentigooda, inkastoo chance in la siiyaa ay adkaa doonto. Sidoo kale akhbaaraadka kale ugu waaweyn waxaa ka mid ah haddii aan qiimeyno ciyaaryahanka reer Portuguese ee Fabio Carvalho, Brentford ayuu ka dhaqaaqi doonaa bisha January, qaab ama Bundesliga ayuunu aadi doonaa. 280 daqiiqo bis ayuu ciyaaray xilli ciyaareedka. Marka waxa weeye ninka Liverpool ayuu hore ugu soo ciyaaray. Guud ahaan daawadayaal, intaas rabay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii iyo warbixinadeena kaleba.